Shiino Culay la dhaho uu ku dhawaaqay in meeshaan idin kafaalo qaaday in uu ku wareejin doono lacag. Aniguna waxaan idhaahday lacagtaas in lamida ayaan ku dari doonaa.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiina Maxamed Update. Halkaa toos noogala socotaana waa maqaaxideeni baan haydhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furuur rukuma channelka, si aad u noqotid qofka ugu horreeya na daawado. Haddaa ka mid ahayd asxaabtii hore noogu xirneedna, dee waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga aad iyo aad ugu mahadsantahay. Keliya waxaa lagaa rabaa like maqaaxida iyo comment wax fikradaada saas naga ilaaliya. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Adoo caafimaad qabay una ku caafimaad qabna hadaa isu soo laabano, alxamdulilah. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan wax yar uga hadlo arrin aad iyo aad u qurux badan oo ku dayasho mudan ay sameeyeen dhalinyaro Soomaaliyeed. Social mediahu waa sida adiga mobilkaasa u isticmaashid, dhinac wanaagsan iyo dhinac qurxanba. Mobile maanta haddaa haysatid uu qad kuu furan yahay, haddaad maanta Qur-aanka iyo axaadiistii dhinac wanaagsan aad ku akhrisatid, waa kaasa, waa dhinac wanaagsan. Haddaad isla mobilkii isagoo ah heesaha iyo qurunka iyo filimada anshax xun iyo wax qaaqaawan aa ku daawatidna, isla mobilkii waayo wax xun oo dembi kaaga imaanaya u isticmaasha. Okay, waa Shiine Culay, waa Bilaal Bulshaawi, waa Daahir Calasow oo arrin qurux badan sameeyey. Soomaaliya haddaan nahay, waxaan nahay keliya qofka markuu qalad sameeyo ama xumaan ka dhacdo inaan buunbuunino, markuu wax wanaagsan oo kudaysho mudan uu sameeyan aan muud ka galno. Daahir Calasow waa taqaaniin, nin iska dhib badan waaye. Ko Bilaal Bulshaawi iyo Shiine Culayna ayaan dhaweyd waa ogeedin game qabiil oo Hawiye Idaarood ay keeneen oo dhaqan xumo wanaagsaneen, laakiin wixii oo dhanba waxaa lagu ilaaway waxay aruuriyeen lacago badan, lifena ay ka ballan qaadeen oo dadka xoogaa dhimirka la ee Doctor Xabeeb ku xaraysan ay u direen si loo caawiyo. Lacagihii waa lagu wareejiyey. Bal wax yaraan isla daawano, warka idinku badiyey, raalli ahaada.
Oo Shiino Culay la dhaho uu ku dhawaaqay in meeshaan idin kafaalo qaaday in uu ku wareejin doono lacag. Aniguna waxaan idhaahday lacagtaas in lamida ayaan ku dari doonaa.
Qofka ujeedaan waa kuley waa walaalkeen Bilaal Bulshaawi. Habeen dhaweedna live waa fiirsateen Shiine iyo Bilaal markay heshiiyeen. Bilaal Bulshaawi oo uu yiri Shiine, lacagtii qabiilka aan ka helay $1000 waxaan ugu deeqayaa Doctor Xabeeb iyo dadka xanuunsan. Bilaalna wuxuu yidhi anigana 500 baan ku darayaa, waana soo duubayaa. Wuu baxay, lacagtii waa la diray, Doctor Xabeebaa lagu wareejiyey. Wax wanaagsan waaye. Qofka hadduu wax xun uu sameeyo hala soo cararin, keliya wanaag hadduu sameeyo lagu daydana waa la sheega. Okay.
Aniga hay'ad ma ihi, dowladda ma ihi, laakiin nin dhalinyaro ah oo isxilqaamay oo social media ka dhex shaqaystaan ahay.
Qofka Bilaal dhinac taagan oo sacbinayo Doctor Xabeeb, dad badan aniga aan ka mid ahay dhagaha unbaa ka maqli jirnay, waan aragnay, ma arag aniga life uma arkin, dhagahan ka maqli jiray. Waa Doctor Xabeeb. Waxa meesha joogana waa dadkii xanuunsanaa oo uu si free ah uu u daaweeyey dee. Marka Shiina wuu sheegay, Bilaal wuu sheegay, Kabtan Ayuub, Cabdiqaadir Boos, inta qabiilka Daahir Calasow kulli way ogyihiin qabiilka inuun faa'iido lahayn. Qabiilkii horta laga tag, cid maanta qabiil ay daacad ka tahay ma jirto. Qof walba wuxuu isleeyahay dad badanaa ku daawanayo, giftiyi badanaa lagu gadaya, lacag ku hel bis, waxooda dhan waa intaas waa bis. Laakiin qabiil waa la wada nacay, Soomaalinimaa naga badan. Okay. Waa kaasaa. Qaybtaas waxay ahayd qaybtii Bilaal Bulshaawi iyo Shiine Culay lacagii ay ku aruuriyeen ay ugu geeyeen Doctor Xabeeb si dadkaas masaakiinta ah loogu caawiyo. Wax wanaagsanaa samayseen oo ku dayasho mudan, oo ilan dhalinyaro badanaa hor waxa waaye, dhalinyarada badanaa waxay sameeyeen dadka bulshada magaca ku dhex leh, bulshada caanka ku dhexe ayay ku daydaan dadka badan oo hadda soo baxayo.
Haddii shalay qabiil qabiil loo tartamayo, yaa Hawiye ahow, yaa Daarood ahow, yaa hebel ahow loo tartamayay, dhalinyarada xumaantaasay ku dayanayeen. Haddii maanta wax wanaagsan samayseen oo Doctor Xabeeb aa caawiseen oo dadka lacag u dirteenna, dhalinyaro badan oo ayagana TikTok caanka ah ama social media ayaa aruurin doona, waan hubaa, oo dad masaakiin abaaraha ha naqdaan, meel walba ha naqdaan, wax u diri doono. Marka wax wanaagsan aa samayseen Bilaal iyo Shiino Culay. Haddana Daahir Calasow dhinaciisu Doctor Xabeeb balila daawada.
Ragga YouTuberka ah ee qiimaha badan ee caanka ah xaggooda ayay ka shidan tahay.
Dhinacaas Bilaal Bulshaawi iyo Shiino Culay maadaama ay ahaayeen oo arrin wanaagsan oo kudaysho mudan ay sameeyeenna, haddana Daahir Calasow asagana wax wanaagsan ayuu sameeyey, lacaguu u diray Doctor Xabeeb uu ku caawinayo iyo dadka ku xanuunsan. Bal ila daawada.
Ragga YouTuberka ah ee qiimaha badan ee caanka ah xaggooda ayay ka shidan tahay.
Qofkaas hadlaya waa Doctor Xabeeb iyo dadkii xanuunsanayo meesha jooga. Okay.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Daahir Calasow fariin baan u diray, wuxuu igu yidhi waxaan joogaa Kampala, ku soo wacayaa.
Doctoorka codkaa xiran xataa soo qayla, ilaa waa taqaanin dad xanuunsan oo qayla iyo tar xoog wax loogu sheegayo meesha ku haya, idinkagama sheekeynayo. Arrin wanaagsan oo haya horta Doctor Xabeeb, maasha Allah. Doctor Xabeeb dadkii miyirka la-aayoo dhan asaa haya mugta. Okay, Daahir Cali Soowe.
Daahir hadda waa saaxiibkay, si fiican aan iskula soo qaraabanay. Hawshan aan wado raggii gacanta igu siiyey ayuu ka mid ahaa Daahir Calasow.
Maasha Allah, maasha Allah. Saas waa dee dadka diiniya oo dhinac wuxuu yahay, qof wada xun ma jirto. Midda kaloo aan idiin sheegayo 100% aan idiin xaqiijinayo waxay tahay, cid maanta qabiil jecel ma jirto, cid maanta qabiil ku faanaysa ma jirto. Labada qof aa hadasho saasay waa been, waxay isleeyihiin gifti ku raadsada bes. Kabtan Ayuub iyo Cabdiqaadir Boos waa ogeedeen, 2 isbuucay waxay ka wadeen olole, hayee Hawiye soo carara, Daro soo carara, TikTok ninkii raaya reerku haray, qabababac, dagaal booc aa isleedahay. Dadkani sagaashamiyadii u laabteen. Habeenkii lacagta kasta markay dhac siisteenna, isla habeenkii way soo hadleen, waxay dhaheen annaga waxay naga ahayd ciyaar iyo kaftan iyo iskulaysi iyo xamaasad iyo waxaan ogeyn qabiil in ay dadka jecel yihiin. 23,000, 22,000 aad daawanaysa caadi markaad u hadlaysidna 1000 qof xataa ku daawamaysa mogido. Giftigana waa aragteen, ciyaarta 5 daqiiqay socone ay bilaabatay ilaa ay dhammaad waa la gaday diyaaradda. Waxa giftiga, libaaxa, maroodiga, waxa okiyaalka, waxa haadayay, waxa keliya dhaqaalo loogu heli karo Soomaali waa qabiil. Runta ku sheegaa ee wax jecel ma jirto. Dadkanu ma jecla qabiil, ma la rabo, waa la nacay, waa la nacay. Waayo qurbihii markii la yimid la ogaaday inaan qiimo lahayn anaga dhab Soomaali Soomaaliya ka nahay. Adaa laandheere iyo anaa laangaab iyo adaa jareer iyo adaa jileec iyo anaa cad iyo anaa kane carabaa nahay, been. Kulligeen wada Afrikaana u nahay. Dadka meeshaan jooga dulliyaan ka nahay agtooda, waxba yahay baan ka nahay. Waa la ogaaday marka inuu qabiil wax tariin. Marka waxaan leenahay Daahir Calasow, Bilaal Bulshaawi iyo Shiino Culey, wax ku daysho mudanaa samayseen. Lifeka markay ka baxeen waad ogeyd, Cabdiqaadir Boos iyo Kabtan Ayuub waxay dhaheen lacagta aan ka helnay abaarahan ku caawinaynaa, reerkayga meeshuu dego, adin reerkayga meeshuu dego. War reerkaaga xataa dhib dadkii masaakiina ood ka caawisid. Boos hadduu reerkiisa caawiyo wixii maskiina, oo Kabtan Ayuub caawiyo wixii reerkiisa oo maskiina, waa dad Soomaaliyeed oo dhibaataysan, soo ma? Marka well done. Muuqaaladan oo kale waxaan uga hadla waxay tahay dadka xumaantooda keliya haddaad sheergaraysid ma fiicno, wanaagay sameeyaan waa la sheergaraya, dadka waa la tusaa. Marka well done. Shiina inkastoo habeen waa qiirooday, tintataan la iga xiraynin wuu dhahay, Shiina oyna walaa inan aaminsanayn oohin aan ku qoslo nolosheyda taas ka hor ba arag. Oohimaha oo TikTok meelaha ku arkaan waa la yaabi jiri dadka Baabajey iyo Istar ku libaaci yarka isdagaalayeen, dada inta iska soo imaado iska jabsanaya oohinta, cilmi xale iska oyna waa arkay. Dadkaas oo kale anigu waxaan dhahaa dhibka Allah ka dulqaado. Laakiin Shiina Culay heesta cali markii loo taagnaa saas wax loo fiirina, waa la iska qoslay nin oohin. Marka intaan kusoo gabagabeynaya, well done.
Dhalinyarada haddaan nahay isku duubnaano, qofba qofka ka liita ha caawiyo. Waa aragteen gabar walaashiin hadda Gariiga joogto ayaantaan TikTok sidaas oo kale canug laga qaato xanuunsan, Sahra. Dad badanaa caawiyey, dad badanaa wax qab. Soomaaliya haddaan nahay niyo, mar hadduu qof dhibaataysan yahay oo laisku imaado, qabiil xaggaa dhigaa, dadka ugu dhiiga badanaa nahay. Marka well done, well done, well done. Bye bye.